Waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu oggol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay-adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya taleefannadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno. Taleefannadaas oo kale ah 061040436 ama 01061040437. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi oo bixin doona faahfaahin intaas ka badan iyo awaamiirta iyo fariinta ay wasaaradda maaliyaddu doonayso inay la wadaagto dadka Soomaaliyeed. Kadibna insha Allahu tacaala kusimaha wasiirka amniga ayaa isaguna halkan ka gudbi doona fariimo amni oo la xidhiira shacabka, gaar ahaan arrimaha la xidhiira maaliyadda iyo dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa ama na maqlaysaba ama na daawanaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku jirnaa halgan culus, halgankaa culus oo ah dib u xoraynta dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed aanu ka xoraynayno muxuu ahaayey nidaamkaas iyo argagixisadaas ee ku maalaysa shacabka Soomaaliyeed inay dhiiggooga ay ka dhigtaan muxuu ahaay noloshoodii ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi oo eedeeyey: atajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad been sheegtaan? Laakiin maanta waxay taagan tahay risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad dadka kale dhiiggooga daadisaan ood ummadda xasuuqdaan ood baabi'isaan? Makaasaa risiqiinnii muxuu ahaa? Runtii waa xaalad adag weeye. Mashruucan argagixisadu waa mashruuc aan Soomaali dhaqan u lahayn weeye, aan jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah weeye, isu beddelay in muxuu ahaayey dabargoynta dadka Soomaaliyeed, oo saaad u aragteen inuu wiil yar laga soo dhigo bambo qarxaysa laga soo dhigo oo dadka meesha ugu tirada loogu tiro badan yahay isdhex taago oo inta ugu badan ee suuragala uu laayo. Dhaqanka noocaasihi waa dhaqan muxuu ahaaye aan meelna adduunka ka jirin, cidina aqbali karin muxuu ahaa arladan korkeeda wey, diinina aqbalin, muxuu caqli toosanna aqbali karin, wax lagu tilmaamo aan la garan karin, ilaa inaa muxuu ahaa la yidhaahdo inuu dabargoyn shacab, dabargoyn ummadeed ay tahay. Qof isdila waa la arkaa oo muxuu ahaa meel iska tuura, laakiin qof doonaya waan isdilayaa, dadka ugu badanna waan dilayaa, un galaafanaya, waa wax la yaab le wey. Mashruucaasi waa mashruuc runtii khatar ku weyn ku ah jiritaanka ummadeed ee Soomaaliyeed wey. Waxaa halkan uu ka hadlaynaana mashruucaasi dadna waxa weeyaan way isqarxiyaan oo bambadii qarxaysay noqdaan, dadna way taakuleeyaan oo dhaqaalahoogii innaguna dhex maraa. Waa meesha danta guud iyo danta khaaskii iska hor imanayaan wey. Qof baa wuxuu arkaa dhaqaalaha yaree accountkiisa dhex maraya inuu business ka samaynayo, isaga faa'iido u tahay, laakiin wuxuu fahmi laayahay in lacagtaasi ay kobcinayso bambooyin waaweyn.
Iyo muxuu ahaayey hadday gaadhi karaan hubka ka ugu daran, ay muxuu ay gaadhi karaan sunta ta ugu culus oo ay tirtiri karaan isaga iyo ehelkiisa iyo ummaddiisaba. Markaase qofkii wuxuu ka fikirayaa inuu in yaroo dhaqaalaha maalmahaa ka helo, macaash yar ka helo. Arrintu taas waa ka weyn tahay. Marka inaad macaashkaa ka raadiso inay ummaddaadu baaba'do, ay tirtiranto oo jiritaanka ummadnimo laga waayo oo dawlad muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa nolol ay weydo, waa arrin khatarteeda leeg weeye. Waxaan marka hore bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee taa ku baraarugay ee gartay ee 15 sano muxuu ahaayey ay arrintaasi dabkaasi ku jiray iyo dulmigaasi ku jiray iyo gumaysigaasi ku jiray ee gartay inay muxuu ahaa iska qaadaan. Waa idinka dhallinyaradiinna weeye inta mustaqbalka dheer u baahan dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo barwaaqaa, dalkiinnoo xorriyad aad ugu noolaataan, dalkiinnoo risiqa qofku aanu isagoon walwalsanayn uu muxuu ahaay uu ka raadsanayo. Taas weeye muxuu ahaa taan u soconnaa. Marka inay dadka Soomaaliyeed taa ku baraarugeen aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Sida laga dhawaajay muddadii gaabnayd eenu ku dhawaaqnay in muxuu ahaaye dhaqaalaha la siinayo qof bamba sito oo isqarxinaya la siinayaa, wuxuu halis ku yahay qofka siinaya laftiisuu halis ku yahay, qofka bixinayuu halis ku yahay, ehelkiisuu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed buu halis ku yahay. Wuxuu naaxinayaa oo kobcinayaa bamba moogtay muxuu ahaayey dili doonta isaga ayuu kobcinayaa oo enrichment ku samaynaya. Taa inaynu fahamnaa loo baahan yahay. Marka in muxuu ahaa laysu soo sheego oo la yidhahdo waxaasaa qalad u socda, arrintaasaa muxuu ahaa lagu naaxinayaa muxuu ahaa nidaamkaasi argagaxa leh, waa muxuu arrin aan u wanaagsan wey. Inay 250 xisaabaad dadku soo sheegeen oo iyagu ay iska garteen, taa micnaheegu maaha dadka in muxuu ahaa lagu xadgudbayo oo xoolahooga la dhacayo oo hantidooda muxuu ahaa la xaraashayo oo hantidooda muxuu ahaa lala wareegayo haddii aanan lagu helin dembi, lagu helin isagoo faraha kula jira ya dembi haddii aanan lagu helin oo inay maxkamadi ku caddaynin oon sharciga la marsiin, qofki isagaa xor ah xoolihiisa, sharafkiisa, dadnimadiisa, xuquuqdiisa waa in la ilaaliyo sida dastuurku ilaaliyo wey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qulqulkaasi socda ee naaxinaya ee muxuu ahaa la dareemayo in muxuu ahaa la fahmo markuu meeshii uu ka socday la garto in la hakiyo, la yidhaahdo dilkaasi dabkaa socdaay cid buu gubayaa, cid buu gubayaa in la yidhaahdo oo laga joojiyo. Taa micnaheegu waa naf bani aadan baa la badbaadinaya, dad baa la badbaadinaya. Marka haddii tuunkaasi ku caddaadana qofku waa dembiile, hadduu ku caddaan waayana qofku xoolihiisa iyo hantidiisa isaga u madax bannaan. Waxaannu doonaynaa in la kala garto ka nadiifta ah ee si xora u shaqaysanaya ee xoolihiisa si xalaala ku raadsanaya iyo ka muxuu ahaayey maafiyada adduunku inta u soo dhiibtay muxuu ahaayey dalkeenna hoy ka dhigtay ee muxuu ahaa nagu naaxinaya, markaa inta wax dilaysa iyo inta wax baabi'inaysa oo dhan nagu naaxinaya. In labadaa la kala saaro ay kala caddaadaan weeye, soomadan garan oo kaa muxuu ahaayey criminalkana iska qabanno, kaa muxuu ahaa wanaaggii muxuu ahaayey sida saxdaa ku shaqaysanaya dadkeennana aan ku ilaalinno. Saasay muxuu ahaay noqonaysaa. Dantaan u soconnaa kaas weeye. Marka waxaan is leenahay runtii arrintaasi waa arrin muhiima, waa arrin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taabanaya weeye. Marka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, bangilayda, xawaaladaha, waxoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan qofka ay lacag u gudbinayaan. Xilligii qorigaaga aad ciddaa doonta adoon garanayn iskaga dhiibi jirtay waa laga wareegay. Qof mugdi kugu weydiista qorigaaga oo qorigaaga ii dhiib ku yidhaahda, maxaad u malaynaysaa markaa? Inaad iska hubsato soo ma mise waa iska dhiibaysaa? Inaad hubsato weeye. Baastooladaada keen buu ku yidhi, mugdi buu kugu weydiisanaya, madaxana wejigana waa soo xidhay, adi ma isa dhiibaysaa marka? Iskama dhiibaysa. Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay wey, waa inaad taqaanaa wey. Haddaan la garanayn waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran.
Magacaa loogu yeedhiya meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay farriinta ugu dambaysa: walaalayaalow, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye, inaan ka gudubno taas weeye, oo wuxuu xaqiiqada loo tago, oo muxuu ahaa wixii qaldan waa qalad la yidhaahdo, wixii dil u socda waa muxuu ahaa ka joogsan la yidhaahdo, wixii aad kari weydana aad muxuu ahaa hay'adaha amniga u soo sheegto. Taas weeye inaynu ka wada shaqayno. Amniga wadajir baynu ku ilaashan karnaa, keli keli uma ilaashan karo. Wadajir ummadeed baynu ku dhawri karnaa oon ku ilaashan karnaa muxuu ahaa amnigeenna. Kuma ilaashan karno qof kastaba keligii. Marka qof qof loo socdo, qofku dantiisa wuxuu ka arki karaa inuu hubkii lagu dilayey uu qofkii lagu dilayey uu geeyo oo xamaal u noqdo, soomaan garan? Ha, taasuu arkaa, waxoogaa yar baa la siiyey in layne, taasuu dantiisa ka arkaa oo odhanayaa ciddii la dilaya aniga waxba igama gerin. Maalkuna waa sidaas oo kale. Aynu muxuu ahaay ku dadaalno inaynu nabadgelyadeenna iyo muxuu ahaaye wadajirkeenna iyo ummadnimadeenna inaan muxuu ahaa ilaashanno, muxuu ahaaye aan wax walba muxuu aha u hurno. Haddii kale waxay noqonaysaa mididaa ku guud saaran, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqaysanaya, adoo shaqadaadii ka soo rawaxay, adigoo muxuu ahaa wax iibsanaya, inay muxuu ahaa ubadkaagii iyo dadkaagii oo dhan maalin walba ay boqolaal boqolaal ugu dhintaan suuqyada Muqdisho. Taasaa muxuu ahaan ku dambaynaynaa, oo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo wax dhoofay iyo wax curyaamay aan isku beddelno. Taas miyaynu noqon karnaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaaye aynu arrintaa aynu ka dadaalno oon danta guud ilaashanno, oo muxuu ahaaye aynu nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna beerno. Taasaan u baahannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waanan muxuu u mahad celinayaa intii howlahan kala shaqaysay, intii fahamtay, intii ku baraarugtay, ciidanka dagaalka ku jira iyo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee jiritaankeeda inay ilaashato isu taagtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyo u diraynaa marka ugu horreysa wiilasha Soomaaliyeed ee dhiiggooda iyo naftooda u huraya sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo barwaaqo, sida ay u nool yihiin shucuubta kale ee caalamka. Hay'adaha amnigu waxay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo la soo wadaagtay xog hay'adaha ku shaqa leh ee maaliyadda. Waxaanan leenahay waxaa diyaar ininahay mar kasta in hay'adaha amnigu ay xogta aad u soo gudbisaan idiin xafidaan oo aanay cadowga idinkala wadaagin. Waxaan igu dhiiri gelinaynaa ama inagu boorinaynaa inaad sii labalaabtaan xogta aad u soo gudbinaysaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu waxay habeen iyo maalin ku howlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen dhagarqabayaasha. Waxaad maqashaan qarax hal iyo laba ah, laakiin waxaa ka badan inta qarax ama dhagarqaba isku dayaya inuu shacabka gumaado ee hay'adaha amnigu ay ka hortegeen. Maanta waa maalin weyn. Muddo kooban waxaa hortiina markhaati ka tihiin ama markhaati ka yahay shacabka Soomaaliyeedna daawan doonaa ama na dhegaysan doonaa in muddo kooban oo 80 cisho ah wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha dawladdu ay ku suura gashay in la xanibo 250 account iyo 70 mobile EVC. La'aanteed shacabka Soomaaliyeed lama heli lahayn guusha ay gaadheen. Waan iga bogaadinaynaa marar badan, waxaanan idinla nahay diyaar mar kasta oo aad xogna soo gaadhsiisaan in aan tallaabada qaado.
Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, sidii madaxweynuhu ka sheegay Coni Stadium ama Engineer Yariisow Stadium, Garanwaa waxaa loo heshiiyey in layska qabto. Garanwaa wuxuu ka dhex jiraa mujtamaca Soomaaliyeed, waxa uu kula yahay deris, wuxuu kula joogaa makhaayadda aad fadhido, wuxuu kula joogaa iskuulka aad dhiganayso, meel kastoo mujtamac iskugu yimaada ayuu kula joogaa. Waxa uu kula joogaa wanaag maaha, wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kuu dhagri lahaa ama uu kuu dili lahaa. Sidii wasiirku sheegay, nimankan waa maafiya adduunka iskaga soo ururtay, waxaana ku heshiiyeen dhiigga dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay maalin kasta daadiyaan. Qofka Ilaahay nagu dhaarsay balfiiriya, qof shahaadan waana shahaadan yallo Islaam baa nahay ayaa wuxuu ka shaqaynayaa maaha inuu qof dilo, inuu isqarxiyo una dilo tiro inta ugu badan uu heli karo. Hadduu 10,000 heli karo, wuxuu ku yahay satisfy inuu dilo, oo weliba haddana qiranaya, odhanaya alxamdulilah, isagoo intaas oo qof oo Islaam ah dhagray oo dhagarqaba ku ah, haddana inuu yidhaahdo alxamdulilah, inaanay diinta iyo dhaqanka meelna kaga qornayn waad ogtihiin. Saas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay'adaha amnigu. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaa nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay qodob wakhtigii aan odhan lahayn intanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamka u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano, inaynu ka baxno subaxii markaad gurigaaga ka baxaysa inaad tidhaahdo miyaad soo nabad noqoni mise qarax baa ku heli mise meel dhexaa lagugu dili, oo aad moolokulmeed keliya oo Ilaahay wakhtigii wakhtiga oo ay noloshaadu dhammaato keliya aan ka fikirno oo nidhaahno moolokulmeed wakhtigiisumaa la dilaya, laakiin aanad gaadhigaaga eegin, gurigaaga eegin, markaad socoto aanad muxuu aha hareerahaaga eegin oo macadow baa ku daba socda. Wakhtigii taas way dhammaatay, wiilal Soomaaliyeed baa u istaagay. Maantana meesha ay marayso waad ogtihiin, nidiin sheegi maayo. Waxay noo dhiman keliya waxa weeyaan inaynu dhammaystirno, dalku isku furmo, dowladnimo taama aynu wada gaadhno. Waxaan ka mahad celinaynaa shacabka xogta mar walba nala soo wadaagay, waxaanan u ballan qaadaynaa inaannu u xafidayno xogtooda insha Allah. Farsamooyin badan oo casriyana aan la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed oo qofku xogtiisana uu gudbin karo, naftiisuna ay ku badbaadayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Wasiir.